Muqdisho markoo imaado, wallahi markuu horey suud Gaab Carabaa u tolay, garabaatig lixira isku ceejin rabe. Saaxiibkay waa isku qabtay asoo tiisa haysata, anaa ka fujiyey. Been miya? Makunabooya?
Reer Nairobi, saa inta ii keenteen iyo saa ii soo dhaweyseen, wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo.
Mahad Ilaahay u sugnaatay. Caawa waxaa farxad noo hortay inaan saaxiibkeena Gaab Carab oo dadnimadiisa ama ma aragtay bulshada sidoo la dhaqmayo annaga aan soo aragnay. Marka reer Kenya waxaan leenahay, waxaan ii soo dirnay nin ma aragtay aad iyo aad u wanaagsan, waana arki doontaan. Gaab dadku way u wada siman yihiin, ama caan ahaaw ama waxaa rabtid ahaaw, dadkoo dhan seemay u yihiin, waana arki doontaan. Waxaa ana aad caawa ugu faraxsanahay in ma aragtay macalinkeyga inta oo fadhiyo, Macalin Geele oo meesha oo fadhiyo, sharaf intaasaa iyo waxaa dadka qaar jactiroole ii maleeya, laakiin aniga waxaan kasoo koorseeyey banoonigaan kasoo koorseeyey. Marka caawa iyo anigana naftigey waxaa halkaan u imaada waxay tahay, ama aan Muqdisho ugu imaadaba, saaxiibkay Gaab Carab inaan qayb ah ma aragtay aan kala noqdo xerg jarkiisa. Marka intaasaa wax weyne. Hadda waxaan u dhiibaa Ilyaas marka. Teeda kale waxaan ii sheegaa, ninkan aa ujeedin suud shaqo kuma leheen. Muqdisho markoo imaado, wallahi markuu horey suud Gaab Carabaa u tolay, garabaatig lixira isku ceejin rabe. Saaxiibkay waa isku qabtay asoo tiisa haysata, anaa ka fujiyey. Been miya? Makunabooya amaan kunabooya? Marka way iga fakatay.
Horta kubaas oo faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xerjarka Carab Gaab saaxiibkay. Horta Xamar joogi jiray, maantana Nairobi imaaday. Horta waxaa leeyahay horta nin fiican ayaa imaaday maanta Nairobi, weliba ku fiican hadii la dharka tulistiisa sida la sheegay sax wata suud markii ugu horeysa xirtay soo tolay. Haddana waxaan rajeeyaa la yidhahdo marar badan anagoo tin la arko. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay waxa furay 11 Street, waxaan leeyahay kusoo dhawaad gacmo furan kabtan hay qof karta dhiib markii.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin reer Nairobi.
Waa hadlaya.
Waxaa waaye aad baan fursado badan u helnay. Reer Xamar awal waxay noo soo direen Suldaan Baanow Bartaab si jiif dowlida, ninka ugu horreeyay dhaylo luganaysa Jomo Kenyatta kala soo degu ahaa. Kadibna waxay noo soo direen Gaab Carab, ninka ugu horreysay khamiis iyo suud iyo fatashaari asoo bac ku wada Jomo Kenyatta ka soo degay macnaa harqaamadiisa. Aad baan oga mahad celinaynaa sida geyiga Soomaalida ay degto meel walba oo ay joogta uu Gaab Carab diyaarka ugu yahay inuu gaarsiiyo adeegyada uu sameeyo dhalinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, cid walba u labisaya suud, fatashaari, wax walbaad ka helaysaan. Marka reer Nairobi ama afkooda ku hadlaya dhammaan waxaan leenahay Gaab Carab waa kaaga mahad celinaynaa sida adeega noogu soo kordhisay. Meeshanna waxay noqon doontaa meesha ninka dalka ugu sarreeya ama madaxweynaha dalka ugu sarreeya William Ruto iyo annagoo ah shacabkii aan ka wada adeegano, aanu nahno mucaarad ilaa muxaafid. Aad baa umahadsantiin, soo dhawow baan leeyahay.
Aad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasii qayb galo xarag jirkan Gaab. Gaab hadda ka hor asagoo tahriiba waxaa iga soo wacay Turkiga. Waxaan dhan ma lahayn, waa ninka keliya oo nool oo taladeeda qaatay. Gaab waxaan ku dhahay, saaxiibow, anaa 30 sano Maraykan joogo, dibad wax makaa jiro, waddanka ku laabo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horumarkaan uu gaaro walaalkay. Aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Marka talo badanaa bixiyey.
Ninkaan la tali, ninkaan qoltalileed.
Kaan asina inuu noo soo guuro, Nairobi noo imaado. Dheela waa nala joogaa, qosolaa naga maqan bis.
Mama, waa imaanaa insha Allah, waa imaanaa.
Marka Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, dibad wax naga jiro ma laha. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad, anaga 30 sano jooga Maraykan.
Hal sano ma i geysid aad inta joogta cabaar.
Ninka wallahi halkan in taladeeda qaato waayo. Walaalkay ila dhashay, walaalkay ila dhashay ani Turkiga iga soo wacay. Taladan aan Gaab siiyey, aan siiyey, waa iga diiday. Ilaah u naxariisto, waa ku dhintay. Laakiin Gaab taladeedu waa qaatay, maasha Allah.
Maantana horumarkaan uu sameeyey.
Maantana waa aad ugu faraxsanaa wallahi inuu horumarkaan gaaro. Marka dhalinyarada waxaa kula talinayaa, qof walba meeshuu joogo wax ku yahay.
Horta ruqsad miya? Ma hadli karaa?
Waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay.
Baara.
Baamiye.
Baariyo.
Babaay.
Baraf.
Wax yaroo bacaad eh.
Batiiq.
Bocor, intaasaa ii shiiday ani.
Iyo booro.
Iyo booro. Ha, intaasaa isku daree.
Warkaa ku dhan.
Ya haddaa jilib ii helaysa habeenkaasna meelan iiga dhufo hal jilib saa u dareem biyaha.
Saas maa leedahay? Akhyaaray, soo dhawaada. Gaab, Gaab Carab, Gaab Taylor, ninkan waa wajiyo badan yahay, wuu magacyo badan yahay, laacib hore waaye. Waxyaabo badan, laacibka gacanta, laacibka harqaanka, laacibka afka. Ninkan markaa waxaan dhihi lahay reer Nairobi in aad loo soo dhaweeyo, maadaama uu noo safar dheer noo soo galay. Marka waxaa dhihi lahaa team Iskalafiza iyo team Shabalaza, meeshaan in Iskalafiza iyo Shabalaza laga dhigo. Marka intaasaan soo jeedi lahaa. Dad waaweyn oo maqaam sare leh meeshaan joogo, marka inaan hadlo waa laga mudnaa, dad kalaa joogo. Marka anigana macalinkaa kusii wareejinaa insha Allah. Waxaa dhihi lahaa ninkaan madaxa loo bixiyo.
Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, ani aan ahay Koosto. Horta suud jinkeyga waa waay aruuskeyga. Meel walbaa tagay, suud ana cabirkeyga markaa waayay, aa ogaaday inuusan adduun ka biyaalin. Gaabcaro waa Ilaahay ii soo diray. Gaabcaro waa u taga, asaa ii kala kiciyey. Saan isi kab daran waa sii rajeynaynaa. Meesha waxaa jooga wasiirka bidaarta. Wasiir, maxaa leedahay?
Wasiir waa hadlaani.
Hadal kale ma jiro.
Wixii war ahay waa la dhameeyey, ficilaan ku xijinaynaa. Gaab Carab meeshiisna Allah barakeeyo. Waxaan leenahay Nairobi micnaha wax badan ka wacaag waa ku wareegteenay iskeenoo liibisay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Wax walba oo bini aadanka ay quruxsadaan waxaa ku fiican in aayadaha Qur-aanka lagu furo. Insha Allah kuley faatixaan iyo aqri doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah reer Nairobi saa inta ii keenteen iyo saa ii soo dhaweyseen, wallahi shucuurteyda lama soo koobi karo, laakiin aadaa ugu maadsanahay. Insha Allah aayadaas Qur-aankan ii aqri doonaa. Dadkii igu waaweynaayay oo maaragtay soo tababareen garbeyga taagan, sharaf iyo karaamayna ii tahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Isma saarno. Haddana waxaa xeriga noogu jari doona macalinkeena aad loogu weyn, macalin Geele Gaab. Waxaan ku leenahay saaxiib, Nairobi waxa waaye waxaa taqaanidaa la imaatay, insha Allah waan ku meel maraya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa caawa sharaf noo ah dhammaan dadka waqtigooda soo lumiyey oo ma aragtay iyagoo hoolo kale leh inay imaadaan. Halahaas waan iga mahad celinaynaa, waayo qofku markuu waqtigiisa wax kaa siiyo inaa u mahad celisid waajib waaye. Marka waxaan leeyahay guuleysta reer Nairobi iyo dadka hore u jooga. Marka macalin uu noo fasaxan yahay waa noo
Bismillah, kow, labo, bismillah. Haye, diyaar matiin? Haye, ala sacbi, ala sacbi, ala sacbi, ala sacbi, ala sacbi.
Ugu dambeyn, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa dareemi kartiin waktiga iyo jadwalka ay geliseen, aadaa ugu mahadsan tihiin. Insha Allah reer Nairobi waxaan ii rajeynaa ani insha Allah wax badan ay ugu wareeriseen. Dadka Yurub ku maqan iyo reer Xamara u labistaa, laakiin maanta waxay ka shidan tahay Nairobi. Waxaana rajeynaa insha Allah yar iyo weynkiinaba inaa meeshaan ka labisi doontiin ilaa heer madaxweyne insha Allah. Waxaana rajeyn doonaa madaxweynaha inaan meeshaan keenno, isigana ka labista hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Halkaana meeshaan waxaa uu soo hadiyeynaa macalinkayga isoo tababaray, macalin iga gadoom. Aadaan u mahadsan tahay, waana u qalantaa. Intaan inka badan aan rajeynaynaa insha Allah inaad sii qaadatid weli. Meeshaan adaa iska leh, wax walba booskii Mukhtaariyaa taagan tahay, maasha Allah.
Runtii waxa uu xasuusiyey maanta, macnaha aad iyo aad aan ugu faraxsanay, sababtoo ah aabiis Mukhtaar Cali Yaasiin la dhahay, reer Bero waa dhaqaalan jiray aabiis. Farsamada ninkan uu leeyahayna hebo waayo, aabiis uu ka dhaxli. Si fiican idin bara, idinka ma taqaanin, Gaabcalle u taqaanin bas. Marka waxaa idin sheegaa aqoontan uu leeyahay maanta heerka uu joogo waa ka gudbi, inuu qofka cabiro waa ka gudbi, waa la fiirinaa bes, wax horba u diyaarin hooya. Waxaan u rajeynaa Ilaahay inuu u fududeeyo, waa u ducaynaynaa, khayr Ilaah ku sii baaba.
Carab waa uga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan oo Nairobi keenay. Waxay qayb ka ahayd codsiga reer Nairobi, waana uga mahad celinaynaa inuu codsigeena uu mataqaana noo filiyey. Intaan iyo ka badana waa ka rajaynaynay. Wax badanoo isku darsaday Gaab Carab, wuxuu isku darsaday ciyaartooynimo, nin oo mataqaana businessman ah, nin ummadda jeceshahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida loo jecel yahay annaga dhan inoo la jeclaada insha Allah. Waana ku mahadsan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinaynaa. Waxaa caawa sharaf ii eh dadkii oo kulli wada national teamka ah iyo macalimiinta usii ahay oo meesha joogo inaan caawa aan wada kulanno. Waxay ii tahay nasiib kale. Marka dhalinyarada reer Nairobina waa ku fiican yihiin meel markii la furo quality-ga wixii leh oo dhan inay soo doontaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Nairobina inay si fiican uga soo qayb galaan, khaasatan dadka isboortiga. Asalaamu calaykum.
Keenay Gaab Carab Taylor Nairobi hadda laga furay. Waxaan leenahay Gaab, hore u soco insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Nin Gaab Caraba Mustafa Allah magaciisa, dadkana Gaab Carab ay u kasaayaan, laakiin ninaa macalin u soo noqdo waaye, marna asla ciyaaray Banaadir. Marka waxaan leeyahay Gaabo, hore u soco insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xaruntaana xaruntii sportska waaye. Dhalinyarada Nairobi joogaan waxaan leeyahay inaad kusoo dhawaatiin mar walbo. Xaruntan qof niigale ma lahan, gaar ahaanna sportska ay u furan tahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan meeshaan uga hambalyeyno saaxiibkeen ganacsade Carab Gaab, ma aragtay, oo halkan ka furay xaruntii ugu horreysay Nairobi, dhowr xarunna kule Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gaab Carab nin dhalinyaro ah oo qalbi furan oo ma aragta dhalinyarta iyo qof walbaa ku xiran waaye. Waan soo dhaweyneynaa, annagana waa ballan qaadaynaa inaan halkan ku xirnaano. Ganacsigiisa waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Dhalinyartana waxaa laga rabaa ciidaha iyo xafladaha iyo mar walba oo loo baahdo dhar in halkan la isugu yimaado, in la isgarab qabto, in ganacsiga kor loola qaado, si qof idinka idin ka mid ah beri hadduu ganacsi furtana annagana aan u taageerno. Intaasaa laydinka rabaa, waana mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay inaan meeshaan joogo. Asalaamu calaykum.
Wadankeena Gaab Carab saaxiibkeen waaye, waana ku mahadsan sida noo soo casuumay. Annagana waxaan leenahay Ilaah u barakeeyo ganacsigiisa. In dhalinyara asxaabna waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu ganacsigiisa, annagana meeshaan ciidaha iyo meel kasta waa joognaa, annaga garabkaagaana reer Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad ugu faraxsanahay maanta ka qaybgalkan oo inaba caadi ahayn dhan walbo, hadday noqoto macallimiinta, madaxda sharafta leh, dad walbo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka meel walbo ay ka yimaadeen insha Allah. Salaanta ay qaadeen saan fara wala ka dhigo insha Allah. Gaab Carab meeshiisa in loo keenay Nairobi aad ugu faraxsanahay. Haddaan nahay ganacsada ka tirsan Islii Business Community, dhammaan dhanka cosmetics-yada walba wax walba waxaan leenahay insha Allah Gaab Carab kusoo dhawaada insha Allah dhan walba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah kii lagu guuleystay dalkiisa iyo dadkiisa ku anfaca insha Allah. Nitawaambia watu wote wakuje hapo Gaab Carab Tailor, watu wa governor, senator, MCA, MP, yoyote, kila kitu iko kazi, kila kitu. Karibuni sana insha Allah.
Anagoo ku hadlayna afka dhalinyarada magaalada Nairobi, Asxaab fara badan oo ujeedaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka faa'iidaysto saaxiibkay magaalada kusoo dhaweyno ugu horeyn. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan noqdo qofka u horeeya markaas saaxiibkiis promote gareeye, qofka u horeeya markaas ka gata dhar iyo wax walba, insha Allah. Challengegaasna wuxuu ku xiran yahay dhammaan dhalinyarada kale magaalada Nairobi. Habka ugu horeeya saaxiibkay Baariyo. Ay, kaale kaale, maxaa qaadanaya adiga? Ma wadataa? Waayahay, laakiin challenge anaa kaa horeey because lacagaa bixinaya.
Ugu dambeyntii way noo dhammaatay. Dadka ka soo qayb galay iyo dadka kor kala socda waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Saacaddan laga bilaabo beri ilaa haddaba ganacsigii wuu furan yahay. Qof walba hadda dalab wuu samaysan karaa siduu wax u rabana asaa yaqaano. Haddii indhaha lagaa cabiraayo iyo haddii adiga aad dhehaysid hal cabiraba, intaba Gaab diyaar uu ku yahay. Howshan way noo bilaabanaya. Ilaahina ha kuu fududeeya Gaab. Waxaan ku leeyahay saaxiib, dadaal, juhdigaaga bixi. Sida aad ma aragtay magaalada Muqdisho aa u joogto si lamideen waxaan kaa rabnaa Kenya inay dadka ay kaa dareemaan. Guuleyso. Markaa meeshan way noo furan tahay.